Waxaa qiiqaas urada ma ujeedaan? Nimankii fallaagada ahaa waxa weye sheeg walaaleel ahaa weeye. Hubkuwaa saa gubanaya, saa qiiqaysaa wataa ujeedaan. Xeradoodina waa tan hadda. Waxa weye sheeg, waxa weye sheegayga Ilaahay haddaan u daadanaynaa ciidanku maamduuska Puntland baa hadda u daadanaya. Waa kuwa meesha waa lagu jiraa Birmad Police Force. Hortiin, hortiin taliye. Gooliya gabanimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmadeertaa weeye.
Waxaan leenahay dadka soo qalday xagga saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aaraar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmadeertaa weeye.
Waxaan leenahay dadka soo qalday xagga saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aaraar.
Yaa baxay, yaa baxay.
Waa kuwa meesha waa lagu jiraa Birmad Police Force. Hortiin, hortiin taliye.
Gooliya gabanimo.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay waxaana waxaad weerardhaan walaalihiin aad isku difaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankayga aan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen Saxan baa wax kula cuni jirta.
Saxan baa wax kula cuni jirta.
Weeye annagu halkaanaan joognaa, waxaannu qaadannay federaal. Waxa weeye intaa oo sanaan waxaannu joognay waddanka. Waxa weeye googo iyo magaraysaa kala googo buu ahaa. Wuxuu ahaa federaal, federaalkii ahaa. Waxa weeye annagu meel maanu aadin, diintayada iyo dalkayaga inaan u shaqayno, si habsamiya ugu shaqayno, walaalnimo ugu shaqayno, kan Raasi Caseer jooga iyo kan Raasi Gabooni jooga isku si inaan ugu shaqayno waan diyaaru nahay, u soo kacnay. Beeshaannu nahayna waa beeshaas hadda saraakiishii iga horraysa ay sheegeen. Waxaannu nahay nimankaas Carab Saalaxa la yidhaahdo, halkaasaan u shaqaynaynaa. Waxa weeye annagu waxaannu nahay cid aan duulaan ku nahay iyo cid aan dhibaataynayno iyo meel aan u soconnaa ma jidho. Waxa weeye waxaan difaac u nahay dalka, ciiddaas iyo dalkaa. Waxaannu ka difaacaynaa wixii shisheeyaa weeye. Kan Raasi Caseer jooga iyo kan Raasi Gabooni jooga isugu mid weeye. Soomaaliyaannu noqonnay, soo dhagoolow maqal, Soomaaliyaan noqonnay. Wax dhibana ma wadno, cid duulaan kuma nihin, cid uma soconno. Carruurtayada iyo ilmahayaga iyo kuwayaga la dhashay inaannu ilaalinno keliyaannu qorjaayagu. Ciddii cid u socota iyo ciddii cid u soo gabanaysa waa iyada iyo khiyaarkeed, laakiin annagu waxaannu nahay reer Kaalkacyood, reer Mudug. Waa ku dhalannay, waa ku dhaqannay, waa ku joognaa. Waxa weeye kan jooga Hargeysa iyo kan jooga meesha la yidhaahdo Kismaayo waa suukaaya hal. Meel allaale meeshii dhibaato soomaalinimo ay ka jidho oo aan cid aan soomaalinimada diyaar u ahayna ku socoto baannu inaan uga shaqayna diyaar u nahay.